Ka bixi warkana meesha lagu xiro. Haddii la faafaago foolxumo waayo. Cayrka aa sheegaysa waa ka wada dhalannay. Yabadhaalo waa ka dhalatay, sabuuxu waa ka dhashay. Marka dadka waxaa fiican walaalka ah in uu ka hadlo mawduuca loo yimid, cafi iyo masaabaxa loo yimid. Waxaa si gaar cafi aan u siinaynaa gabadha maskiinta ah, Xabiib Cabdikaasiiri la dulmay. Intaa keliya warka inuu ahaado, Maxamedna reerkiisa inuu ka mid ahaado. Intaa soo qabatayna waa kaga mahad celinaynaa. Warka yaan la xumaynin. Cabdiqafaar, hoosna ha loo dego.
Axmedow, su-aalaan ku weydiinaa marka. Axmed, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Walaalow, walaashay Xabiibo Cabdikaasiye la xiriir may tiri? Axmed.
Haa, muud waa ku jirtaa.
May maqlaysaa?
Muudoo qaada, muudka iska qaad.
Meeshaan dadka la joogaan maxaa wale meel cidlaan
Si fiican.
Iska qaad muudka, iska qaad.
Axmedow, taleefanada muus geliye. Walaalow, soo aniga Xabiibo la xiriir may tiri? Xabiibo soo lama xiriirin oo inaan la xiriiray oo taleefon ku wacay oo taleefonka ay qaban weysay, walaalow, ma caddahay?
Taleefanaa dhibaaya dee oo soo kolgaraynaya maanta dhan. Taleefanaa dhibaya, taleefanka ka soo laabo. Taleefanka ka soo laabo, Axmed.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Axmedow, ma maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Aniga adiga waxaan kusoo heshiinay horta wax ka duwan baa hadda adi xataa la timid, laakiin dhib ma leh, horaan u soconaynaa.
Maya.
Ii kaadi, horaan u soconaynaa.
Insha Allah.
Aniga adiga meeshaan Xabiibo u mari, muxuu ahaay, maaragtay inaad qalad ka gashay. Aniga adiga meelaan kaga wada hadlay ma jiro. Xabiibo meelaan qalad kaga galay ma jiro. Meel xataa aniga adiga reer Cabdikaasiire inaan wax u geysta hadda aa sheegayso xataa ma aadan oran. Ani markaan wada hadlayay aniga anaa ku qabsaday dhibaa aniga ii geystay, reerkii u geystay, carruurtii u geystay aan kugu qabsaday, waana iga raaligelisay. Waxaadna i tiri inayohow aan wada heshiino, horena aan u soconno. Intiina waa ka wada hadalnay, meelaan isla dhignay. Haddaa marka hadda aad jeceshahay Anoo Xabiibo intaa la hadal i tiri aan wacay ee taleefonka qaba weysay ee ku tiri taleefonka ma qabanayo, qoraal ha soo qoro, qoraalkiina aan u qoray, ileen anigu waxba iguma aha.
Aad iyo aad.
Maaragtay, sideedana qofka ka hormaro ayaa ajirka iska leh. Sharaf iyo karaameyna ii tahay haddii walaashay ani wax iga tabanayso inaan dhaho walaashay ka raalli ahaa waxa iga tabanaysid, aana iscafino. Marka anigu ma diidani. Walaashay haddaan publicly waxaan leeyahay, bal sida aad jeceshaan dhahaya, walaashay Xabiibo Cabdikaasiyeeri iska dhaaf, keligeed maahan, reer Cabdikaasiyeeri oo dhan, walaalayaalow, wixii aad dareenteen oo xaggayga idinkaga yimid iga cafiya, anigana wax aan idii haayo waa idinka cafiyey. Intaas Ma kasii dheereeya, masii balaariya?
Masha Allah. Maya, bes bes bes.
Soo hadal markaa.
بس وخلاص بس، ما شاء الله، بس و ما شاء الله.
Walaashay raalli ahaaw, waa kuu soo hooyanaynaa. Maxamedna waxaan ka codsanaa asagana inuu sidaas sameeyo. Habaryartiisaa tahay, waalidkiisaa tahay, qofkii wax u qabtaa tahay. Waa ognahay waxaa u qabatay, lama inkiraayo. Qofka inkirana asagaa qalad iska leh. Maxamed nin dhalinyaraa waaye, waanu u baahan yahay, walaaluu u baahan yahay, waaliduu u baahan yahay. Ya alo, yaa hadlaya?
Haa abo, wiilkaana hadlaaya.
Ii qabatay.
Maya, su-aalahaas
Waxaas adaa ka hadlaaya, waxaas adaa ka hadlaya.
Isaga iska hadlaaya.
Ii adaa ka hadlaaya. Waxay ku qabatay anigu sheegi maayo inay wax ku qabataan sheegaya bas. Waxay ku qabatay wax badan oo macnaha aan la tiri karin. Waa waalid.
Waxaas maxaa waaye?
Hadda ma yaalaan, een aan hore uga soconno, Cabdi.
Maxamedow, Horaan kuu sheegay waxaa fiican.
Wax Ma lahan, wax waa dhegeysanaa aniga, waa wax walba waa ka.
Fiiri, waxay kuu qabataa ma kuu sheegaa?
Xabiibo Cabdi Haa, ii sheeg.
Ninkaa ayaa ifkeen daa'im ubax mud noo gal.
Haye haye haye.
Waxay kuu qabatay adigoo lagu qaato, gaala ku qaatay bay kaa soo dhicisay. Ma aaminsan tahay?
Ii sug marka, tartiib.
Ma ku sugaayay. Ma aaminsan tahay, yes or no?
Waa ka jawaaba, may waana
Ma ka jawaabays. Jawaabtu waxaa waaye yes or no.
Ma noqon karto jawaabta saas, ma noqon karto.
Maya, way noqonaysa. Waa ku siinaa microfonka, laakiin su-aashay ka jawaab.
Jawaabta saas way
Xabiibo adigoo lagu qaato, gaalo ku qaaatay, muu dagaalanto, lawyer intay qabatay, muu dacwooto, custodygaaga adama soo qabsatay?
May.
Maya maya. Yaa kaa soo dhiciyey gaalada?
Su-aasheeda aan ka jawaabo, su-aasha waa ii weydiisay.
Maya, ani maaga ku siinaa aan ku dhahay, su-aalihii ka jawaab. Markaa ka jawaab.
Ma haysto be.
Mayga fartaan kaa saara.
Ay, saara waa u jawaaba.
Muudaana kaa gala aan ku dhahay, aniga nin ala doodi kartid miyihi, caadi iska dhig.
Ani su-aasha markaa ii weydiisay saartida kaa ii jawaaba adi.
Saaxiib, waxaan ku dhahay mike waa ku siinaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa ku siinaa, siyaarta u hadal. Laakiin waxaa waxaan ku dhahay, waxaa tiri Xabiibo igama soo dhicinaa tiri gaalada.
Ani mic mari ku dhahay su-aasha adiga
Yaa kaa soo dhiciyey? Iga jawaab, ebli dheh.
Ani su-aasha ada ay weydiisay bisa kaa ii jawaaba, laakiin saar waa ugu jawaabo, jawaabta anaa leh.
Ee, waxaa rabtaa inaad sheekaysee.
Sheeko maaha, jawaabta soo koob, jawaabta anaa leh.
Haye, ku soco, ku soco.
Ha, saar waa u jawaaba, ani ma iyo ha bis jawaab ma noqon karto.
Haye, ku soco.
Abu waan si xaal Xabiibo Cabdi, si fiican ii dhegeyso. Ani hooyaday horta, ani cid i qaadata ma laha, cid i qaadatay, gaal i qaadatay ma laha.
Jooji marka, jooji marka.
Xabiibo Cabdi hooyaday eela
Markaa yeelaya, markaa yeelaya, fiiri, fiiri, markaa yeelaya, taas markaa yeelaya. I have the Sir, sir, markaa yeelayaan ku dhahay.
Hooyaday.
Haddaa Markaa yeelayaan ku dhahay.
Abu Dujana, ii aamus.
Waxaan aniga ogahay oon soo ogaaday, adi markaa yeelaya inaa i ruwaydaysid.
Abu Dujana.
I will not accept.
Abu Dujana,
Waana degi kartaa, iska deg, iska deg saaxiib, iska deg.
Abu Dujano, sug bal. Abu Dujano, sug.
Ubaxa, ubaxa, ubax.
Sug, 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 sug.
Haa.
Ubax, ninkaa
Wax yar sug, Safiya, wax yar galmud.
Ninkaa inta uga jeeda iga deji, ma u baahniba sheekaa hadduu bilaabee.
Maya, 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 caadiya ku dhamaanayahe.
Maya.
Maya, ninkaan hadduu taas inkiray, wax kaloo ka wada hadlayna malaan ku dhahay.
Fiiri, adi
Wallaahi inaan ku ninkaa iga deji aan ku dhahay, annagaa wada hadlayna, ninkaan iga deji. Haddaad hadhow soo deji, hadda hadhow soo qabsa daart, laakiin hadda iga deji.
Waa dejiye, waa dejiye, waa dejiye, waa dejiye.
Bas Maba rabo, hadhow hadduu soo qabso, hadduu rabo.
Walaalkay, aniga intaan ka
Qorax fiiri, dhegayso, qorax taagan haddaan dhahno qorax ma taagna, maxaan ka wada hadlaynaa marka? Ma qorax aan inkiri karnaa? Ninka dhahaaya ani limaba qaadan oo gaali laba jeeraa lagu qaatay, wiil hal maa laba jeeraa lagu qaatay. Midda kalese, maxaa ka ogtahay in lagu qaatin kale? Nin yar baabatay aade, baby baa ahayd, maxaa ka ogeyd? Waxa hadda laguu sheegay waa lagu qaldi karaa, laakiin ani I have a document, my friend. Ninkii ka shaqeeyey, anoo raadinayo aabbaha raadinayo, baan soo ogaaday dadkii ka shaqeeyey kiiskaaga ahaa in child aidka lagaa soo dhiciyey oo maxkamad lagu maro, waqti dheer lagugu baxshay. Haddaad taas inkiraysid, marka waxaan ka hadli karaa maba jiraanba. Waana idiin sheegaa, wax maqlaya dadkiina, ninkan aniga igu dhibaataynaayo, ninkan saana uu dagaalana aniga asaga. Runa idiin sheegaa aniga, because I will not accept it. Ninkaas inuu adinkeeda caayan raalli ma kihi, inuu macnaha qalad sameyn raalli ma kihi. Sababta haddaan raalli ka noqdo, canugeygan raalli aan ka noqonaa. Canugeyga habaris inuu caayo raalli aan ka noqonaa. Canugeyga inuu dadka waaweyn caayo raalli aan ka noqonaa. Canugeyga inuu qalad sameeyo raalli aan ka noqonaa. Waxa uu sameynaya dhan, I have nothing to do with him. Oo aniga igu eedeynaysiin. Bal maanta dhegeysta, waa kaas ninkaas.
Hal midaa rabaa Abujaal intaan kuu sheego. Horta qolkaaga intuu joogay weligiis naguma xadgudbin, kuma xadgudbin ciddaan reer Cabdikaashir.
Abaayo, waxaan kuu sheegaa, ninkaanaan ku dhahay, anoo guri wada joognaan ku dhahay, habeen iyo maalintaan guri wada joogna xataa saanaan u dagaalamaynin. Sababtoo aan qalad ma yeelaya, qof aan qalad ka yeelaya malaha, asmaan ka yeelaya. Laakiin ninkii ma ceerina aniga, banaanka ma dhiga, si banaanka loo soo dhigo, banaanka u dhigaa.
Waa may.
Hadda waa kaas halkaas kanaduu joogaahe, anoo halkaas joogaan dagaalamoynaa, ka waran adig? Dantiisaan ka dagaalamaynaa, ka waran? Sababta 20 jir waaye, kuwaan dhalana saasoo kale lee waaye, 20 jir saas lee waaye. Wuxuu kaa maqlaaya ma lahan, meel cidlaa ku socdaa, meel qaldan ku socdaa. Marka marna u deji waaye, marna ku adkay waaye. Marka walaalayaalow, yaan isdhibaataynin annaga inaan
Annaga arrinkeeni, anagu sidaa arrinkeeni, Abujajaalow, arrinkeeni waa noo dhammaaday. Adigana cimaamadan ku saarnay, raalliyaan kaa nahay.
Waxa wiilkaasu sameyn adigu mas-uul saacadan kadib kama tihid, meel cadaad isaga reebtay, walaalkeen jiraa tahay. Halkaasaan isku cafinay, cafiya masaabax. Waa bil Ramadaan. Wax kastoo annaga xaggeena kaa soo gaaray, wax kastoo dhankeena soo gaaray, cafiya masaabaxaan ku wadanahay. Waxa meeshaas yaalana waxay tahay adigana cimaamadan ku saarnay, walaalkeen jiraa tahay. Meelaanaan ku kala go'aynaa ka weyn midaan dad kala haraya manin godaan ku kala tegaynaa. Walaalnimadaana jiraysa weligeed. Caruur wax kastoo soo marana, dee qalad hadduu si kastay noo soo dhex marana waa lasoo taagnaa. Hadday dad dhintaan xitaa waa laga heshiina, iska daa adi qalad dhacay, ma fahantay? Marka walaalkan cimaamada adigana ku saarnay, heshiiskaagana raaligelintaadana waa qaadanay. Adi intii aad naga tabanaysa raalli ah oo meel kastoon isku aragna dad walaalaha nahnay isgarabsanaya. Intaad aniga iga taba, khaasatan Ubax Guray ahaana anigu si gaar ahaan kuu raaligelinayaa. Ani Xabiiba Kaasheere dadkay iigu dhowdahay, waa walaashay, waa ina adeertay. To miidiyana waa taqaanaa oo inta adig waad iiga soo horreyda miidiyaha xanuunkiisa iyo wareerkiisa. Qof markuu soo dhex galo aan miidiyaha waxba ka aqoon. Marka abow, cimaamadan ku saarnay, dad cayr ahaan nahnay, dadaan kala dhammaanaan nahnay, dad meel kasoo wada jeedaan nahnay. Cunug yaroo nool oo isagu iska kibrayna ku kala tegi mayno, mid dhintana ku kala tegi mayno oo diyaan kala qaadanaynaa. Marka abow, cimaamadan ku saarnay, wax kastoo xaggeena kaa soo gaarana ka raali noqo.
Jasaakum Allah khayran walaashay. Adinkana sidoo kale, inta naga maqan sidoo kale, reer Cabdikaasiiri guud ahaan, qof walba oo dareen uu gaaray waa ka raaligelinayaa. Gaar ahaan walaasheen, muxuu ahay maaragtay, Xabiibo Cabdikaasiiri waa qofta koley idinku weyn oo waxaan dhan hawshaan dhan wada qabatay. Qofka aanan qirin, man laa yashkuri naasa laa yashkuri illaah. Nabiga sal slam xadiis wuxuu ku yidhi: qofka aanan u abaalgudin bini aadanka, Ilaahna uma abaalgudaayo. Waa inaa abaalguddaa oo bini aadanka aa dhahdaa thanks waxaa ii samaysay, thanks waxaa ii qabatay, thanks sacrificeka ii samaysay, no matter as little ay ahaato, intay yar tahaba. Ogow, horena aan kuu sheegay, haddana aan publicly u sheegayaa, adiga waa ninkii dhabarka iga toogi doonaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ehelkaaga iyo qaraabadaada waa u baahan tahay, waa ku baahan yihiin, waa isku baahan tihiin. Maalin walba inta waxaan ka dhahay isma hurtaa tihiin oo waa isma huri doontiin, waa isqaadan doontiin, maalmo unbaa ka xigo. Walaalow, dadkaaga iyo ehelkaaga u dulqaado. Waxbaad tabanaysaa, waxaad tabanaysid waa lagaa daaweyn karaa, waa lagaa daaweyn karaa waxaad tabanaysid. Hadday hooyadaa tahay, hadday walaalaha tahay, hadday adiga tahay, wax walboo kugu saabsan waa la daaweyn karaa. Waalidkaa maaragtay la hadal, janaalka wada hadalka fur. Haddii la wada hadlo guul baa la gaarayaa. Dadkan way kala xanibnaayeen, qofba meeluu ku xiraa, qof walba meeluu cuqdad ku qabay. Aniga qofaan cuqdad u qaba ma jirin. Maalin walba waxaan dhahay, haddii xumaan aan qabi lahaa beejkeyga ama qolkeyga waxaan ka ogolaa lahay xumaanta ka ogolaa lahay. Qolkeyga xumaan kama dhicin, beejkeyga xumaan reerkaasi ma gelin, raallina maba ka ihib. Haddaan raalli ka noqdana, reerkeygaan raalli ugu noqday, carruurtaygaan raalli ugu noqday. Dulmina raalli lagama noqdo. Maxamedow, waxaa dulminin, adna in lagu dulmiyo anaga raalli kama nihin. Waa waxaan kuu garab istaagnay. Haddii reerkaas maanta adiga ay wax kuu qaban lahaayeen, ani liin baahnaa lahayn, laakiin aniga waxaan aaminsanahay iyaga inaan matelay, iyaga inaan booskoodii aan qabtay, inaan sacrifice sameeyey, inaan tadxiya sameeyey, inaan maaragtay nafhurnimo sameeyey, oo weliba meelaan liiga baahnayn aan isku tuuray, oo weliba dhib weyn iga soo gaaray. Ani dhaawac baa i gaaray, shakhsiyan baa lii dhaawacay, ammaankaygaa la dhaawacay, meelaan istaago masaajidaan ku tuka waayey, maalin caddayaan soco waayey, magaaladii iyo ummadda muslimiintaan dhex geli waayey. Gaalaa 2 bilood liigu dhexaayey, anoo gaalo kusii dhex jiraa, gaala ligu sii dhexaayey, oo inta yaree Soomaalida iyo Islaamka arki lahaa liga fogeeyey. Intaasna adaa ii keena, aniga iyagaa ii keenay. Anigu wax aan macruuf ahayn ma samayn. Haddaan xumaan sameeyey, Ilaah baan maarata ugu toobad keenayaa. Ummaddaas iga sheeganaysa dhibna waa ka raaligelinayaa, waa ka apologize garaynayaa si publicly ah. Karti iyo sharaf iyo wanaag inaan ka qaadan maahane, waxaa umaynaya inaan daciifnimo ka qaadin, dadnimo iyo wanaagaan ka qaadaya. Inaan qofka dhaho raalli ka ahaa wixii iga soo kaa gaaray, xanaf baa dhici karto, hadalka iga qalloocan karo, anigoo kulul oo macnaha ama aan seexan baa laga yaabaa hadalla inaan aan taraaro. Intaba waxaa waaye raalli aad igana noqonaysiin reer Cabdikaasiyeeri. Kule anu cid kale aad uma gudbin, waxa kiiskeena naga dhexeeya waa reer Cabdikaasiyeeri iyo wixii ku wareegsan. Raalli gelin buuxda baan baxshay.
Publicly baan ka baxshay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan aaminsanahay ajar iyo xasanaadna waa helay, sharaf iyo karaamana waa helayaa, aniga amaanaa helayaaho, dhulkaygaa maraya, waa la fasaxaya. Soo dhawaad.
Ay kala tanaasulaan, ku tanaasulaan hadda qofka.
Codkaa waa gaabaya, ubax, codkaa waa gaabaya.
Tanaasulo wax ka fiican ma laha.
Ubaxay, codkaa waa gaabaya, ubaxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa hambalyo.
Taleefon hadduu isoo waco Codkaa iga gaabanaya. Taleefon hadduu isoo waco codkaa gaabanaya.
Hambalyo, hambalyo, maasha Allah, aad iyo aad.
Walaalkeen jiro naga weynaa tahay, annagu waa si fiicana kuu raaligeliyey khaasa aniga wax guray ahaan.
Ubax, ku soco.
Walaalkeen naga weynaa tahay, nin rag ahaa tahay, waa dul qaadatay, annaguna waa dul qaadan, qolo walba bahasheeda la galgalanaysay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdi, in maanta caawaysa soo dhammaato, habeen khayr soo hoyda, habeenkii qur-aanku soo degay oo bishii Ramadaan ah. Marka waxaan leenahay khayrkeedana Ramadaanka Allahana soo xijiya, Allaha noo dembi dhaafo. Meel fiican oo lagu heshii lahaayo macaawa ka fiicneed ma jirto. Abuujajaalow, dadna kalama aanaan dilin, xoolana kalama aanaan dhicin. Wixii yaraa madmadowgii naga dhexeeyana halkaasay ku dhammaadeen. Walaalkeen jiraad tahay, raaligelin buuxdaan ku siina adiga, qoyskaaga iyo carruurtaadaba wixii naga kaa gaaray. Annaguna taada waa qaadanay. Intaasayna noogu dhammaatay. Meel kastoon joognan waa isgarab istaagaynaa, maan waxba isma yeeli doona insha Allah.
Insha Allah tacaala, hadduu Ilahay karaamo, ballan waay.
Marka aniga fasaxanaha anu ma iska tegi karaa?
Anigu ma jeeda, yaa kaloo nala joogo.
Marka Bes
Waxaa nala jooga Safiya joogto iyo Axmed Kaasheeriyaa jooga.
Hay, soo dhawaad.
Safiya.
Marka adigaan kaa sugaynaa. Haddaa dhahdo livekaan saarnaanaynaa diyaar, haddaa dhahdana waa isfasaxaynaana diyaar.
Haddaana fasaxdidna waa kaa tegayna.
Abaaya hadalka siinayna, ka bacdi faataxa akhrisanayna.
Okay, waay.
Insha Allahu tacaala, haye.
Safiya siiya meega.
Haye.
Aniga waxaan keliya rabaa inaan dhaho, Maxamed, reerkaaga ku soo noqo, abtiyaasha habrarta ma ka maarantid nabadda. Abudujaana wuxuu sheegayo waa runtiis, dhexdiina reerka dhexdiisuu ka dhex baxayaa. Adiga reerkaaga iyo abtiyaasha ku soo noqo, caasi ha noqon, inkaar ha raadsan, ma kuu fiicna. Waxaa noqotaa qof ducaysan noqo. Wix alaala wixii dhaceen way dhaceen. Hadda maanta la wada joogaa, bil Ramadaana la gelayaa, halis cafiyo. Qol kale haddaad soo furatid, ka qaylqaylisid, wax faa'iido ay kuu taraysa male, hore uma soconaysid. Dadka walaalaha ah oo ku wanaaga ku wadaan dhegayso. Maxamedow, haddaa imaqlaysid, intaaseeto sameey. Ani waa ka baxay. Abudujaano, waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay walaalo gacaliyo. I hope inaanan mar dambeeto xumaan dambeeto iyo oo magac la wada wado mar dambe dhici doonin. Waa mahadsan tahay, ani intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waa iska xirnaynaa marka insha Allah, sababtoo ah wax walba wanaagga inay ku dhamaadaana lagu xiraa fiican. Walaalayaasha waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran inaad maaragtay aad markhaati ka noqoteen heshiiskaas iyo wanaaggaas iyo sulxigaas. Asulxu khayr, asulxu khayr, asulxu khayr. Intaasaan ku dhamaysanaynaa, faatixadaan akhrisanaynaa insha Allah. 430 qofood aad tihiin. Ilaahi subxaana watacaala inuu maaragtay reerkaas Burcad maaragtay dhexdooda maaragtay beerkooda mariyo, inay isu soo dhowaadaan, inay isfahmaan, inay maaragtay ay iswalaalsadaan, inay maaragtay shaydaan baa ku dhex jira. Ilaahi subxaana watacaala shaydaankaas uu ka bixiyo, aan ugu ducayno. Waxaan shaydaan ahayn meeshan ku jiro, shaydaan un baa shaqaysanayay, ummadii qofba meel ku xirayay, qofba qof kale wax ugu sheegayay, kala fogeynayay. Alxamdulilah, inteena haddaan isku soo dhowaanay, waxaan rajeynayaa inta kalena inay isku soo dhowaan doonto oo meel dheer aan la kala gaari doonin, la heshiin doono, la isku soo dhowaan doono. Ilaah subxana watacaala inuu arrintaa barakeeyo. Bal faatixada aan wada akhrisano. Acuudu billahi.
Bismillah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. جزاكم الله خيرا.
Intaasaan ku ekeysanaynaa. Wax kaloo hadal oo kasii dabdhaca iyo falanqeyna ma jirto. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka.